Mar haddaynaan haweenka xilal ku taxayn, xogta xukuumadda aynu ka dherginno, xogtana aynu la wadaagno. Idilahaantiinba waxaan leeyahay goor iyo alleyl gabalkii dhaca golladda ee bahay guudkiinna ha ahaato. Intaa kadib, haween ahaan waa noo dhaxdeen, waa nala dhalateen, waana dhasheen, waanu idin dhallay. Fadliga ugu badanee ummaddani ay haysato iyo hantida ugu badane ay ku faani karto iyo seeska maguuraanka ee aan sal guurayni waa haweenka. Waa idinka mahadcelinaynaa, waana idiin ognahay. Diinteenna qaaliga ah ee kudayashada madan, dhulka meesha ugu sarraysa ee ugu fadliga badan waa Maka. Magacyadeeda waxaa ka mida Ummul Quraa, hooyadaa loogu magacdaray. Qur-aankeenna munasalka ah ee fadliga badan ee hadalka Ilaahay ah, faatixadaa ugu fadli badan, Ummulkitaab baa la yidhahdaa, hooyadii qur-aanka oo dhan. Sidaa awgeed diinteennu hooyada waxay gaarsiisay ama haweenka waxay gaarsiisay meeqaanan cid kale gaarsiin karayn. Si guud iyo si gaaraba Damal waxaan leeyahay, seeska nabadda ee aad dhigteen habeen iyo maalin aa u ordaysaan, Ilaahna waa idin arkaa, annana waa idin ognahay. Cid kasta oo wanaagga jecel ama samafal jecel ama in la guulaysto jecelna abaalkiina ma dafiri karto, mana gudi karto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, xukuumadda haddii ay noqoto, hay-adaha madax bannaan haddii ay noqoto, kuwa internationalka hadday noqoto, muxsiniinta dar Ilaahay wax u bixiya hadday noqoto, ganacsatada wanaagga jecel hadday noqoto, qof kasta oo nabadda ka qayb qaadanaya waxaan ugu baaqayaa cod dheer oo meel fogaaraya biidni illaahi albaari: haweenka hantidana halala berber istaago, sawdkana halala berber istaago, waxay doonayaanna ha loo fudaydiyo. Codkaygaasi hadduu madaxdii waaweynayd gaadho, waxaan leeyahay waxay had iyo jeer ka cawdaan oo ay aad iyo aad iyo aad iyo aad dhib ugu haysataa marka ay doonayaan madaxda inay la kulmaan, caqabad baa ka haysata. Marka aan waraystay, ha loo fudaydiyo xoolahana sida ha loogu horhoro. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo cid kasta oo madaxweyne ku-xigeen, cid kasta oo madaxoo la shaqaynaysa, hadday tahay wasiirada, haweenka ha loo fudaydiyo inay madaxdooda la kulmaan, baahidooda u sheegtaan, waxa waddanka uga jira uga warramaan. Maxaa yeelay waa xaqiiq sheegayaal aan xoolo doonayn. Mar haddaynaan haweenka xilal ku taxayn, xogta xukuumadda aynu ka dherginno, xogtana aynu la wadaagno. Sidaas si lamida waxaan leeyahay ragga nabadda ka shaqeeya, dadka oo dhammi nabadda way ka shaqeeyaan badankoodu, wayna jecel yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa qofba qof buu ku halleeyaa. Ragga u banbaxay ee madax dhaqameedka leh ee jiifafku ay ugu horeeyaan, ee jiifka maanta barbarkayga taagnaa ugu horeeyo, si gaara ha loo ogaado. Maxaa yeelay dhiiragelintu qofka shaqo qabta oo la dhiirigeliyaa waxay ka mid u noqotaa ka kale inuu dardar qaato oo ku daydo. Reer Ceergaaba waxaan leeyahay, inantii halka taagnayd ee buugga qortay ee Hibaaq la yidhaahdo ee tacab hooyo qortay, buuggaa aynu isugu nimaadno oo ku kulanno oo berber istaagno oo ka iibsanno oo dhiiri gelinno si ay kuwa dambe tacabka aabbana u qorto. Maanta waxay u qorto ka yimid Hargeysa ee u soo baxanbabaxay inay Ceergaaba nabadda ka shaqeeyaan, ay Kaltuun ka mid tahay, ay Xaawa ka mid tahay, ay Yaasmiin ka mid tahay. Iyagana waxaan leeyahay dadka waxay dheertihiin safarka, Ilaahay ha idin barakeeyo.